Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal idilkii melba waa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee TV Kalsan. Barnaamijkan waa toddobaadle, alaab maanta oo kale ayaad ka daawataan stuudiyaha Kalsan ee magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijka marti inoogu ah oo alaaba warbixinada caafimaadka iyo talooyinka idiin soo gudbiya Doctor Aadam Qaasim Cali, oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurada guud iyo cudurada faafa, in ka badan 20 sano kasoo howlgalayay dalka UK, xilliganna ah dhakhtarka ka howlgala Tabaarak Medical and Diagnostic Center oo ku taala magaalada Muqdisho. Toddobaadkan hadduuba weyne khadaro, mawduuca aynu ka hadli doono waa gaaska, iyadoona dad badan oo Soomaaliyeed xilligan ay la dhiban yihiin xanuunkaasi. Marka hore soo dhawo, doctore.
Waa dhowahay Socdi. Waxaan ku faraxsanahay maalin kale inaan isugu nimaano, inaan wacyigelino bulshadeena oo wax ka fahamsiino cudurada maaragtay dhibaatada ku haya.
Waa mahadsan tahay, doctor. Mar kale soo dhawo waan ku leenahay. Waa maxay gaas?
Waxna waa sida Soomaalida u taqaano, waxna waa maaragtay sida maaragtay cilmiga ku salaysan yahay. Soomaalidu gaaska midka u yaqaaneen waa symptom kamid ah cuduro badan oo isku tegtegay oo sida kasoo bilaabata ilaa kasoo bilaabata hunguriga ilaa lagu tagayo mindhicirada, waa dheefshiidka oo dhan macnaha inta badan. Marka symptom ka yimaada ayay gaas u yaqaaneen Soomaalidu, laakiin cilmiga sayniska waxa waaye gastritis waaye. Waa markii uu ku dhaco inflammation uu ka dhaco, ay keento acidka badato, ay kaga dhacdo caloosha, ayaa la yihahdaa gastritis. Marka waxaan u soconaynaa dhanka Soomaalida xaggeeda. Maaragtay cudurro badan oo dhowraha keena oo unugyo badan ka dhaca. Marka waa hunguriga ugu horeeya, qaybta hoose, iyo maaragtay caloosha iyo mindhicirada, iyo hatii qof xataa mindhicirada hoose qofka oo constipation oo saxarada ku dhegto oo aaryadu bixi weyso, aaryadu koray soo noqonaysa. Marka waxay keenaysaa aaryo kulul oo acid wadata ayaa qofku dareemaya. Marka wuxuu ku leeyahay qofku gaasaan qabaa. Maxaa keena? Sidaan kuu sheegan waa kala duwan yihiin, laakiin midka ugu badan, mithaal kale, wadamadan adduunka hore maray oo gaalada ah, waxaa ugu badan dadka alcoholka iyo sigaarka caba. Laakiin waddankeena maadaama inkastoo waa laga cabaa, dad badan oo meelaha kala dhudhuumanayna jiraan, macnaha alcohol iyo sigaarka labadaba.
Aad iyo aad.
Laakiin waxyaabaha ugu badan oo Soomaalida annaga dhibka ugu badano waa laba waxyaabood waaye. Mid waa nolosha si loo yaqaano lifestyleka, nolosha sida Soomaalida cunada u cunto, biyaha u cabto, waxyaabahaas ku xiran yahay. Midna waa bacteria la yihahdo Helicobacter. Marka dheefshiidku sidiisaba wuxuu kasoo bilowdaa, dheefshiidka wuxuu kasoo bilowdaa afka iyo baryaqaadka kasoo bilowdaa cunada. Marka waxaa arkaysaa mithaal oo kale maqaayadaha oo kale iyo haddaad fiirfiirisid, qof keligiis fadhiya oo saxan weyn oo bariisa haysta, qof la cunaana uusan jirin, oo maaragtay gacantiisa inta buuxiya afka buuxinaya oo cunadii hal mar jig siinaya. Macnaha cunada noocaas loo cunaa dheefshiidkeedu waqti badanay qaataa. Macnaha dheecaanka afka ku jira caloosha u baahan, macnaha asiid ayaa caloosha ku jirta cunada burburiya. Marka asiidkaas wuxuu u baahan yahay dheecaanka afka oo isagu damiya, asiidkaas damiya. Marka cunadii haddaad soo qaata adigoon barya qaadan oo dheecaankii raacsiin, aad hal mar jig siiso, caloosha waqti badan ku jiraysaa. Marka waxay samaynaysaa, waxay dhalinaysaa cunadaas marka aan la burburin oo marka hore lasoo barya qaadin oo adag, caloosha waqti badan ay ku jiraysaa.
Aad iyo aad.
Caloosha ma hadday waqti badan ku jirtana, caloosha waxay kusii daynaysaa si u burburiso ashito tiro badan ama acid waxa afka qalaad loo yaqaano ayay kusii. Marka waxaa ka dhalanaya meeshaas waxa la yihahdo gastritis ayaa ka dhalanaya.
Ka soo qaad marka cunadaas qofkaas uu cunay oo uu hal mar jugta siiyey, dhib kuma haysa keliya caloosha, laakiin hungurigay soo maraysa iyadoo kulul iyo iyadii oon maaragtay si fiican u burburin mindhicirada tegayso, dhib badanay ku haysaa, waqti badan ay caloosha ku jiraysaa. Marka midda kale oo maaragtay dhibka ugu badan waa biyo la'aanta. Dadkeena Soomaalida oo biyaha ma cabaan. Asiidkaas caloosha ku jirta, dadku qofku biyo badan cabo wuu milan uu ka dhigaya, waxaa la yihahdaa afka qalaad dilute ayuu ka samaynaya biyahaas asiidkaas. Ashta adiga haddaad ma taaban kartid, laakiin haddaad biyo ku shubto oo macnaha milanka aad milmidso, waa taaban kartaa. Marka taas waa anada waa mid kale oo dhib ku haysto, dadku biyo ma cabaan. Markay cunto cunayaan ay xoogaa yar koob halfkiis ayay ku cabayaan. Markii ay meelaha ay wax dardareemana shaahu cabaya. Marka dadku biyo ma cabaan. Qofka biniaadanka waxaa looga baahan yahay, biyuhu waa nolosha barkeed.
Aad iyo aad.
Qofku maaragtay bilo ayuu cunolaan noolaan karaa, laakiin biyo la'aanta 24 saac ka badan ma joogi karo qofka biniaadanka noloshiisa. Marka waxaa arkaysaa dadkeena Soomaalida biyo cabka waa ku yaryahay, kaadidoodu waxaad markaad fiiriso waa gaduudan tahay. Maaragtay jirka dhan oo qashin markii la qashin saarayo,
Aad iyo aad.
Kaadidu biyay u baahan tahay inuu qofku cabo, inuu si u kaadiyo, inuu saxaroodo, saxaro fiican oo saxaro uu waqti badan dhigan oo dhowr goor dhigana maalintii, biyay u baahan tahay. In neeftaadu ay is ur yeelan qofku biyo u baahan yahay. Dad waxaa arkaysaa markay kugu soo dhawaadaan oo kugu soo afkooda uu macnaha uraayo.
Aad iyo aad.
Inta badan waa biyo la'aantaa dhalisa. Qofaa ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay maalin arkaan cadaydaa shan goor, afar goor cadaydaa, laakiin biyo ma cabtid. Qofku inuu maaragtay neefta ka sokow inuu dhidido xataa, maaragtay inuu qashin saaro wuxuu u baahan yahay biyo u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabahaas oo dhan biyo la'aanta. Midda labaad oo dhalisa oo markii kasoo tago noloshaas lifestyleka nolosha ku nooshahay waa bacteria waaye. Bacterias helicobacter dee waa la daaweeyaa, 7 beri gudaheeda ayaa lagu saaraa. Saxarada iyo dhiigga labadana waa laga arki karaa macnaha, inkastoo dhiigga qofka hadduu mar qaado oo weligiis ay iska jirjirayso, laakiin saxaradana waa laga arkaa, neef maarata hawada xataa waa laga arki karaa macnaha qofka hadduu meel ku neefsado baa loogu talagalaa jiro ku neefsado. Marka dhibaatadaas ayaa ka jirta. Marka dadkeenu isagoon aadin solutionkii wixii macnaha lagu xali lahaa oo ah inuu cunadii si fiican u barya qaado, dheecaanka afka ku qaado, calooshii tagto, caloosha ay markaas acid yar kusoo dayso, qofka biyo ka daba cabo, ayaa waxaa la sameynaya maanta o dhan kaniiniyaa la daldalayaa.
Aad iyo aad.
Maaragtay inuu leeyahay acid gaas waxa kaniiniga ugu badan oo waddankeena laga cuno waa kaniiniga gaaska loo qaato. Marka daaweyntu halkaas kuma jirto, xalkuna halkaas kuma jiro. Xalku wuxuu ku jira qofku inuu biyo cabo, cunada barya qaado, cunada tirada badan cuno. Waxaa arkaysa qof habeenkii mithaal oo kale 4 saac, 5 saac habeenimo oo cuntaynaya, caloosha buuxinaya, waa la seexanaa, calooshaaduna waa seexatay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa loo baahan dadku inay waqti hore u cunaan, cunadooda yareeyaan, biyo badan ku cabaan, qudaartana ku cunaan. Macnaha mithaal kale, tusaale oo kale, dadkeena maalintii hadday qadaynayaan oo kale, qadaday u badan tahay inay qudaarta cunaan. Qudaarta waa laba nooc waaye. Midna waxa waaye waa afka qala macnaha saladka iyo afka qalaad waa vegetable. Midna waxa waaye qudaarta kale oo fruitska loo yiraahdo. Mithaalka Soomaalidu qadada waxay ku cunaan qudaarta, macnaha ansalaatada iyo waxyaabahaas ku cunaan, qajaarka iyo waxay ku cunaan.
Aad iyo aad.
Waxay sameynayaan bariiskii iyo qajaarkii ayay hal mar wada qaadanayaan, afka gelinayaan. Waxaa ka fiican markii qudaarta iyo cunada lagu soo dhigo, adoo marka hore qudaarta cuna, kabacdina qadada cuna, because qudaartaas cuntay waxay yaraynaysaa cunadan tirada badan oo bariiska iyo baastada oo carbohydrate-ka oo calooshaada galaysa. Marka waxaa laga yaaba qofku maadaama qudaar cunay, cuno yarna cunay, inuu kabacdi qadadii iyo cashadii inta udhexeeyadoo kale waxoogaa ama baahiyar dareemo. Marka waxaa loo baahan markaasoo kale qofku inuu xabad tufaaxa, xabad liina, xabad moosa, Cad oo babaya ama cad oo manga ah, fruitkaas markaas waqtigaas cuno, ama qaraha oo cuno markaas oo ku buuxiyo, oo hadhowtana cunadiisii kale oo habeenkii uu cuni lahaa ayay yaraynaysaa qudaartaas.
Aad iyo aad.
Faa'iido badanoona waa ka helayaa macnaha. Intaas u dhaxaysana biyo uu cabo maarata, oo biyo uu ku wado. Marka siyaabahaas oo tiro badan ayaa maarata gaaska ay Soomaalidu maarata uga sheegay. Bacteriyadana waa la daaweyn karaa maarata.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Markale doctor, ma jiraan calaamado qofku uu isku arko amaba lagu garto in qofkani gaas uu hayo?
Calaamadda ugu badan oo Soomaalidu maarata waa aashtadoo badata oo daacasho tiro badan oo biyo kulul ay kusoo rogmadaan qofka, bogoo xanuuna oo qofka bogoo laga qabto. Markii kale oo bacteriyadu ay maaragtay haddii bacteriyadu ay jirtana, caloosha oo maaragtay aaryo badan ka buuxdo, dhuuso badan keento, mararka qaarkoodna shuban ay keento, iyo mararka qaarkood xataa bacteriyadaas ay keento waxaa loo yaqaano maaragtay nabar ama afka qalaad lagu yaqaano ulcers, oo qofka markuu cunada cuno 30 daqiiqo ka bacdi oo xanuun aad u tiro badan oo dareemayo macnaha, oo la galgalanayo xataa mararka qaarkood macnaha, oo qofka aad u xanuunjinayo, iyo maaragtay inay ku keento bacteriadaas ku keento inuu qofku mararka qaarkood uu bilaabo inuu maaragtay lalaba dareemo oo maaragtay ama hanqaacaba mararka qaarkood. So systemyadaas oo tiro badan ayaa lagu gataa maaragtay.
Ma jiraan, doctor, cunooyin kicin kara ama ugu dari kara qofka gaaska qaba?
Waa jiraan. Qofka hadduu gaas qabo, macnaha uu qabo gastritiska uu qabo, cunada saliidda badan tiro badan ku jirto iyo cunada la shiilay oo kale, cunada basbaaska badan ku jiraan oo kale, basbaaska ku cunayo, maaragtay cunada xayrta, macnaha baruurta badan hilibka ku jira oo kale, waxyaabahaas waa uga daraan macnaha. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu maaragtay saliidda badan iska ilaalisho, waxyaabaha baruurta badan ku jiraan inuu iska ilaaliyo, waxa la shiilay inuu maaragtay ilaa uu ka daawoobayo iska ilaaliyo. Laakiin daawada saxda ah waxa waaye maaragtay qofku inuu biyo cabo, biyo badan cabo, cunadana manage gareeyo si sax ah oo cunada isku dheeli tiran tahay, qudaartaada iyo biyahaaga iyo cunadaada. Waaba sunnaba maaragtay diinta xaggeeda qofku inuu maaragtay calooshii markuu cunaynayo hal qayb uu ku shubo cunada ku shubo, hal qayb uu biyaha ku shubo, hal qaybna hawada u daayo. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, caloosha hala buuxiyo.
Aad iyo aad.
Intii saddexda loogu talagalaba cunaa lagu shubaya, meelay biyo ku galaan iyo meelay neefta hawada ku wareegto intaba lama helayo macnaha. Marka in waxaas la iska joojiyo u badanta maaragta.
Marka laga soo tago, doctor, cunooyinkaas, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo waqtiyadii saxda ahaa ee loogu talagalay cunooyinka aanan qaadan. Tusaale ahaan oo kale, qof subaxii isagoo shaqo ka cararayo kale ee cuntadii ka taga, ma sababi karaan cunooyinkii waqtigii loogu talagalay aanan la qaadan xanuunkani?
Ha, waa ka mid tahay, waa meel fiicana taabatay. Qadniinka badan oo qofku qatan yahay oo hal mar uu cunayo dhibaato weyn ay caloosha u geysataa. Sababta waxaa waye in saddexdii aan kuu sheegay haddeertaan loo kala qaybinaya loogu talagalay, saddexdiiba wuxuu ka buuxinaya cuno ka buuxinaya. Marka cunadaas waxaa laga yaabaa inaysan dheefshiidka amase maaragtay dheefshiidka ay si fiican uga qayb qaadan oo maaragtay asiidku bato oo maaragtay markii horena cunadu caloosha u marneed cuno saliid leh iyo waxyaabahaasna lagu daro, lagu shubo. Marka waxaa laga yaabaa qofku inuu dhibaato kasii qaado cunadu cuno keliya oo isagu dhib isku geeyo macnaha. Marka saas waaye. Marka waxyaabahan saliidda leh iyo qadniinka badan aaday maaragtay uga qayb qaataan in qofku uu waxay Soomaalida u taqaana gaaska inuu ku kaco macnaha.
Doctor, mar kale waa mahadsan tahay. Waxaa jira dad dhahaa cunno haddii aan cuno gaaska ayaa iga sii daraya, oo cuntadii iskaba dhaafaba ama sameeya in daawo ay ka horumariyaan iyagii oo baahan. Marka dhibaato ma ku sababi kartaa qofka laftigiisa in uu gaaskii uu kusii balaarto ama kusii weynaado?
Waa su-aal maaragtay adag waaye taas. Macnaha waa qof individual waaye, macnaha dad macnaha qof walbana waxaa laga yaabaa inuu ka duwan yahay qofka kale uusan lamid ahayn.
Aad iyo aad.
Marka inuu tahay waxyaaba waxaa laga yaabaa dad badan oo hadda isku haysta inay gaas ay tahay waxa hayaan, inuusan gaas bahayn, wax kala hayaan, macnaha nabar inuu jiro oo kale macnaha. Marka waxaa fiican Qofku inuu tago maaragtay institutionada caafimaadka, maaragtay u tago, symptomskiisa la fiiriyo oo macnaha waxyaaba ka sheeganayo. Cunadu badanaa cunnada iyo nabarka xanuunka hadday isla xiriiraan, oo marka qofka cunada cuno uu nabar dareemayo, xanuun uu dareemayo, badanaa waxay u badan tahay inay gaartay wax la yidhaahdo nabar ama ulcer la yidhaahdo. Marka waxaa laga yaabaa inuu qofkaas u baahdo loo sameeyo waxa la yidhahdo loo yaqaano endoscopy, oo la fiiriyo caloosha, la fiiriyo inay nabar ku yeelatay in kale. Mararka qaarkoodna xataa waxaa iskaga qaldan dadkeena symptomka ay ka helaan xameetida oo dhagaxa ku jiro iyo xanuunka halkaas oo kale iyo bogga xanuunkiisa oo kale. Marka dadkaasna in la saaro maaragtay ultrasound ama Soomaalida wuxuu yaqaano computerka oo lagu kala saaro.
Aad iyo
Marka waxay ku fiican tahay dadkaas qof dadka xameetida ka xanuunsan iyo dadka ay gaartay nabarka u gaaray, badanaa markay cunada cunaana xanuunka ku yimaadaa. Marka dadkaas inay maaragta tagaan, aysan kaniini iska wadin oo ay tagaan xarumaha caafimaadka muhiima macnaha.
Doctore, waxaa sheegtay in cudurrada qaar sida gaaska oo kale ay isku calaamado yihiin. Dad waxaa jira oo kale qabsin ku dhacay, islamarkaasina calaamadihii qaarkood kasoo muuqdeen. Biyo la-aanta aad sheegtay laftigeeda ma sababi karaan cuduradaas inay isku calaamado noqdaan?
Biyo la-aantu macnaha qabsinka iyo badanaa iyo cudurra qabsinku waxa waaye waa maaragtay markii saxaradu meesha iyo ay adag tahay, waa ka badan yahay qofka saxaradu jilicsan tahay in uu qabsin ku dhaco kale. Marka saxarada waxay biyuhuna waxay ka mid yihiin waxyaabaha saxarada jilciya oo ugu horeeyaan macnaha.
Aad iyo aad.
Dadku waxay moodaan in cunada kala duwan keliya waxa ugu muhiimsan oo saxarada jilciyaaho waa biyaha waaye. Wax kasta oo qofka biniaadamka jirkiisa ku jira biyaha u baahan yihiin oo qashin saara, sida kaadida iyo saan kuu sheegay neefta iyo dhididkaba.
Dhididka.
Marka qofka inuu qabsin ku dhaco oo caloosha oo dhan dibirto macnaha oo xanuunsato way keeni kartaa markay saxaradu adag tahay.
Waayahay, ugu dambeyn doctor, maxaa talaha oo aad siinaysaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee TV-ga kaa daawanaya ee qaarkood laga yaabo in xanuunkan ay la dhiban yihiin?
Laba talo waaye macnaha. Talana waxay ku socotaa bahda caafimaadka oo macnaha dadka patientada arka. Talana waxay ku socotaa dadka maarata u xanuunsan cudurkan. Talada dadka aan siinaya waxay tahay: war kaniini aad iska qaadataa oo maalin arkaad qaadanaysa solution maahane, wax kala raadi oo maaragtay biyahaaga iyo noloshaada iyo wax ka bedel, sidaa cunada cunaysid iyo biyaha saa u cabaysid iyo qudaartaada iyo inaad wax iyo cunadaada inay noqoto cuno oo isku dheelitiran, balance wax la yihahdo noqoto.
Aad iyo aad.
Inaad isku daya. Kaniini solution ma noqon karo oo maalin arkay inaan qofka kaniini qaataa wax saxa maaha.
Aad iyo
Dad badan oo ii yimaadeen saas oo aniga ii yimaadeen saasoo kale ugu dhibaataysnaa, markay noloshii style noloshii ay wax ka bedeleen, gaaska waa iska tegey. Marka dadka waxaan dhihi lahaa noloshiina wax ka bedela. Tan bahda caafimaadkana waxaan leenahay dadka dhibaatada noocaas xanuunka badan markuu cunada cunahayayo waxay u baahan yihiin in oo investigation badan loo sameeyo, in maaragtay endoscopy loo sameeyo, in maaragtay ultrasounds lagu fiiriyo, in dhiigaga qaarkood oo helicobacterka la fiiriyo ama saxarada laga fiiriyo.
Aad iyo aad.
Marka caafimaadka qofka kaniini yuusan wadine, war ha u dira maaragtay meesha oo ku habboon oo uu ka heli karo maaragtay serviceka noocaasa.
Waa mahadsan tahay doctor, waqtigaaga waa kaaga mahad celinaynaa. Waa Doctor Aadam Qaasim Cali oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud iyo cudurrada faafa, isla markaasina barnaamijkan talooyin caafimaad bulshada Soomaaliyeed ugu soo gudbiyay. Toddobaadkan waxaynu ka hadalnay waxyaabaha sababa ama waxa uu yahay gaaska iyo sida loo daweyn karo. Waa filayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo cudurkaasi la dhibanaa in xilligan wixii ka dambeeya ay badsan doonaan in biyo cabistoodu ay sareyso. Mar kale waa u mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii caafimaadka. Bahdii barnaamijka, Doctor Aadam Sucdi, Injineer Zakariyo, idin la akhyaari barnaamijkan kiisa xiga intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.